Ha. Ujeeddada aynu u dagaalamayno ama aynu rabnaa, dadkeennu waa inay gartaan, maaha shaqsi caabud. Caabidaadda iyo jacaylka shaksi aad ilmaadeertihiin shaqo meeluu ka haysto way iska shaksi meel shaqo ka qaato mushaar quutaa weeye. Laakiin bulsho waxay u baahan tahay markay deegaan taallo inay bulshadaasu system ama wax kaafiya oo deegaankooda gaadha oo deegaankoodaassu si ballaadhan u gaadha inay helaan, sida wadooyinka, infrastructureka, awood qaybsiga siyaasadda. Haddii Alla kuusama ogol yahay, wax kasta oo laga dheefo dowladnimada la sameeyo. Haddaynan taasi ninka aanan garanayna ku qiiraysan ama wiil yarow adeeru yahay oo wasiir ah ama mid agaasime ah oo meel ka jooga, dee adeerow, waxba ma dhaantid gabadha Oromada ee jaariyadda ah. Waa shaqo quutaa tahay. Gabadha jaariyadda $50 ka qaadatay Oromada ee shaqaysatee weelka dhaqda ee dharka maydha uunbuu la mid yahay wasiirka caantaynka iyo agaasimaha meelkaa jooga, sababtoo qadiyad ma hogaamiyo, wuxuu u shaqeeyaa xukuumadda markaa shaqaynaysa. Qadiyadaha laysu hayeen annagu diidanee noo cuntami lah ee qaarkood u arkayaan inaanu diidayna cid gaara, waa cid gaara lama diidana. Qadiyaddu waxa weeye, war shaksigan talinaya meesha joogay muxuu dhibaato oo uu inoo geystay muddadii uu joogay? Ninkaa ugaaska ah ee maanta hadlaya, ugaaskeenna guud oo magacii guud ee titlekii guud gacanta ku haya, buu ixtiraami waayey. Xataa awgeeyaan dad reer Awdal ha yidhaha waa naga celiya. Wuxuu isagu hadda wuxuu ku andacoonayaa reer Awdal qaybo ka mid abaa ii keeno, yidhi ugaaska ha la celiyo. Isagu oday Soomaaliyeed maadaama uu yahay, miyuu iska garto? Anigu maanta markaan oday Soomaaliyeed ahay, haddii qabaa'ilka Isaaqu ii yimaadaan anigoo xukun meel ka haysta, qaarkood hadday ii yimaadaan ina suldaanka guud ee beesha Isaaq xabadee, suldaan garaadka guud ee hadduu Alla kuusama ogol yahay Hawiye xabadee, dee ma xabadaynayo. Nin dhaqankii Soomaalida garanaya baana. Inaan reer ku gafo oon gaf u geystoon xabad ku celiyo oo dhulkiisiyuu soo galaya aan ka hor istaaga waa iibaan xumo. Waa shaksiga Soomaaliga ee ku dhiiraday oday dhaqan ah oo bulsho u taliya inuu jidgooyo u samaysto, weeraro. Waxaa kaloo soo raacda in xildhibaan la doortay oo gobolkaasu laga soo doortay in duhur cad la afduubtoo la yidhaha bac madaxa, bac madow madaxa inta loo geliyo Mandheere la geeyo, isagoonan xeer lagu xidhaya aanu jirin. Baa wuxuu ku xidhnaa 30 casho. Hadda qaar baa tiktooyada soo fadhiisanayo, waxay ku leeyihiin ina Abiiboo Samatar taageen. Samatar waaya, Samatar waa oday ciyaala suuq oo Muuse Biixi ku cayaarayo, heesaha qaada weeye, Saar Halgan qolalkeeda aada. Ina Abiibna waa shaksi dhallinyara oo dadkiisa iyo deegaankiisa u dooda weeye. Labadaasay ku kala duwan yihiin, waa inay gartaan. Qofka xun ee gobolkeenna u dhashanayna waa sheegayna, ciyaala suuqa ee fanaanka ah ee heesaha qaadaya ee meelaha fataaliinta iyo fanaaniintu ay joogaan jooga, iyo qofka caadiga ah ee sida dadka u doodaya aadaya goobaha lagu dooday, loogu dooday bulshada iyo haddii aan la kuu dhoon yahay looga shaqeeyo danahooga gaarka ah. Waxaa kaloo xukuumaddiisa ka shaqaynaya Muuse Bixi oo Axmed Muumin Seed la yidhaha baa wuxuu damaanad qaaday beesha Muuse Bixi wiil yaroo ka soo jeeda baa beesha Muuse Fiin oo Axmed Muumin Seed uu yahay baa bajaaj buu ku dhuftay, 9 neef oo geela lagu yeesho uu damaanad qaaday. Axmed Muumin Seed baa loo soo meeray wiilkii yaree bajaajtu damaanada qaaday oo Axmed Muumin Seed oo wasiir soo noqdo, siyaasi oo la yaqaano caana, buu jeelka ku tuuray, uu xidhay. Cadaawad iyo inuu bahdilo nin siyaasi calaashaan wuxuu igaga soo horjeestay arrimaha badda. Waa badda wuu inaga gaday. Xildhibaan Maydhane oo xildhibaan guuda oo beesha reer Duduub ka soo jeeda baa maqaaxi isagoo ku qoreecanaya baa guuto loo diray. Markaasay kabaha ka xadeen oy shaatiga ka goosteen oo sidii haweenka cidiyaha la baxa oo kale ay wejiga iyo garbaha iyo meel kasta oo dubkiisa jiidh ku yaalla ay ka goosteen. Horarka nuucaasoo aan xishoonaynin ama xishoodayaasha ardaal baa la yidhaha, qofkaan xishooda xayada ka tegay, xayalaawayaasha nuucaasoo ah.
Dharkay ku dul jiijiideen. Shaarkay ku dul jeexjeexeen. Wallaahi waa
Wadada aanan xayo lahayn, xayo male. Marka ugu dambayna wuxuu inoogu daray inuu yidhaa laf nagaa baan idin maa dhulkiina qaadanaysa oo Saylac qaadanaysa oo Lughayo qaadanaysa Oo annagu yaanu nahay marka? Maxaan kugu falayaa, Muuse? Marka maanigaa ku dhalay markaad aniga dhulkayga gadayso, maxaan kaa adeerow kaa faa'iidayaa? Dadka reer Awdal marka waa inay gartaan, war Muuse cadaawadda uu noo geystay. Waxay yidhahdeen Isaaq qabiil la yidhaha waa isu mid bay qaarkood ku dooday. Qabiilka Isaaqa la yidhaha siduu isugu mid u noqonaya? Qofka aanan dhibaato ii geysanin, aanan duulaan igu ahayn, aan Orom sheeganaynin ee Soomaaliga ah, ee haddii Alla ku raya aan ka nabadgalayo, een cadaawad ii geysanaynin, een dhulkayga gadaynin, miyaan odhanaya waa Isaaq? Ma make uptaasaa laisoo marsanaya? Muuse Bixi baa make upta Isaaqa iisoo marsanaya miya? Waa intaan dadka dulmiyo aan make up Gadabuursiye marsado. Gadabuursi wey, waa isku Gadabuursi, waa isu wada mid. Iibaanka Alla kaa qaad, adeerow. Ninka dembiga galay baa la dilayaa. Qabiilka Isaaqa la yidhahda waa qabaa'il Soomaaliyeed oo dhulkaasu yaalla. Waxaanu heshiis ku nahayna waa kala goosanaynaa, laakiin ka cadowgaa baanu iska celinaynaa ee dhibaatada nagu haya, ee gobolka iyaga Oramada ka gadaya, ee ilaa madaxweynihii Soomaaliya oo caawinaya oo uu Irir Samaale ka hoos galay, uu hadduu Alla ku roon yahay baryey oo 150 jeer la hadlay oo weliba u hiiliyey, haddana khiyaanay ee intuu yidhi Oramaan ka gadaya dhulkii Soomaalida. Waxa isagii Xasan Sheekh kala qabsaday waad ogtiin, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan Ismaaciil Cumar Geelle wax ka tabanayno oo war abtibaynu u nahay, innagaa dhallay, hiilna kama helno, oo intuu inaga dulguura buu Hargeysa ka caana dhurtaa. Ma naagta uu qababaa inagu dirta? Ma hooyadii baa naag fiican ahayn oo nabtiyaalladii u sheegin? Ma isagay caloosha weyne caqliga ka qaaday? Ma muxuu yahay? Waxaasaanu isweydiinaynay. Kiibuu haddana toorray kala daalay isaga nooga hiilinaya. Qofka noocaasan cidnaba la heshiin karaynin ee cadowga ah, ee ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah, ee inaga cadow, Soomaali kaleba dee cadow kuma ahay, waa Soomaalida la deriska, innagaa la deris. Problemka ugu koobaad inagu ina qabsanaya, ee dhulkanii mashquulka ku ah, ee xuduudihii rasmiga ahaa inkiraya, dafiraya, ee beer u waashay, beer iyo galley iyo hadhuudh la beerto buu u waashay, oo markaasuu dila iska soo galay. Siduu u socday ciil berdaalan ayaan ka beeranaya kulaha hadhuudh, hadhuudh iyo hadhuudh ku dhalay haddaanan ku bursan beelaanana hadhuudh. Adeerow, miyuu ku bixiyo milix quutay oo milix quutuu dhalay? Hadhuurku miyuu ku bixiyo raashin kuu noqdo? Dharagtid adigu daaman hargaabaad ila dul wareegaysaa, adiga gaajaysano madaxweynaad noqotay, haddana waad muruxday, sidii geed murxay oo kale baad soo taaganta. Inaanu iska celinno qofkaasu gooryan jillaabeedku ku dhacay, eenan caafimaadka qabin, ee aanan fiicnayn, ee beenaalaha ah baynu u baahanna. Dhallinyarada reer Awdal, haweenka, maqaawiirta, madaxda dhaqanka, waxmagaratada iyo kuwa loo taliyo, kuwa ricidha ah ee dadka hoos jooga, kuwa hadda soo barbaaraya, waa in loo sheego: war waa masuubo, waa cadow, cadowna waa la iska celiyay. Cadow looma qoslo, cadow lalama cayaaro, looma qoslo, lalama tashto, wax lagama dhegaysto. Hilaac ii doorta kuye, hilaac ii doorta. Dadka inala jooga waad aragteen maalintii dhaweyda ugu dambaysay ku kulmayeen khayriyadda magaalada Boorama, odayaal 70 jiraa oo reeraheenna ka soo jeedaba qoobka cayaar way daansayeen. Adeerow, nin daansaya oo 70 jir ku daansaya maxaad ku falaysaa? Waa cayaala suuq, waa qof aan xishoonayn, waa qof aan Ilaahay ka baqaynin, waxa weeye waa wax dhintay weeye oon qiimi lahayn. Dibjirnimo iyo cayaala suuqnimo iyo fataalnimo iyo fanaannimo wax raba weeye oon qiimo lahayn wey. Marka 70 jir hablaheenna yaryar ay noo soo koraya, 20 jiradii maxay samaynayaan markuu 70 jirku ku niikiyo? Haddii Alla kuu raya khayriyad, ayaguna nigis bay soo qaadanayaan iyo kastuumo abay ku niikinayaan, sababto 70 wixii caadi nolol caadiya loo arkaya. 70 jir siduu u niikin karaa oo ugu ciyaari karaa bulshada horteeda, u daansi karaa? Qoobka cayaar, big dance baa la cayaaraya, ma cayaari karo, waa mamnuuc wey. Waa akhlaaq darro, waa akhlaaq laawe, waxaan akhlaaq lahayn oo Ilaahay sharafka ka xayuubiyey oonan xayo lahayn wey. Dadka nuucaasoo Abuu Muuse inoogu soo hogaaminaya uu adeegsanaya, aanan xishoonayn ee karaamada Ilaahay ka qaaday. Nin wadaadaba wuxuu yidhi wax kastoo sinaystaa ama qoobka cayaar ha cayaaraan ama ha daansaan waa dhiloodin buu isticmaalay. Dhiloodin waa jamca mudakar saalim baa la odhanaya. Waxa weeye waa jamcu mudakar saalim wa calaamatu rafcihi bay yidhahdaan qolada naxwaha af Carabiga ku cayaarta. Waxa weeye waa qolo wadar u qaadatay Inay noqdaan dhiloodin ama sharmuutooyin noqdaan. Waayo qoobka cayaarka adeerow yaa kuu diray, wadar baad u noqotay. Marka waa jamac, waa jamac mudakar saalim wey. Dadka noocaasaanu ka hortegaynaa oo nu u diidannahay bulshada inay halakeeyaan, baabi'iyaan, sharafkooda iyo karaamadooda ku cayaaraan. Ugaaskaasu guud ee cumaamadda sitee koofiyadiisii aanan xoorin inaa ummadda taladiisa la qaato. Waxaa la qaadanayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore. Madaxweyne ku-xigeenkii baa wuxuu sameeyey isagoo 7 sano ninkii uu la shaqaynaya buu yidhi, 7 sano cadaaba baan ku jiray buu. Anigu sheekaan ku haystay markii hore on ka maqlay madaxweyne ku-xigeenka ninkan nacaska ee Faysal Cali Waraaba laydhaa baa Faysal ayuu Muuse Biixu qoorsagaara ku qabtay sidii ciyaalkii oo kale. Muuse wuxuu u fakarayaa sida wiilka yare 17 jirka ah oo kale, xoogga iyo murqaha intuu biraha soo qaadqaado iska kay celi ku odhanayo kale. Muuse qoorsagaar Saylici oo maskiin ah, waa Saylicna waa nin yaroo gaaban oo iska toddoba ku dhalawa moogta ka qabu is yidhi, wuxuu ka tuuray jaranjaro, bawdadu ka jabay bay igu yidhahdeen qolo madaxtooyada ka agdhoweyd. Marka waa qofka nuucaasu ah.
Jilib, jilib bay ahayd, jilib buu wax ka noqday, jilib.
Jilib baa baxay soo maaha? Marka waa dib jir weeye. Muuse tooray buu gacanta ku sitaa, madaxtinimo iyo haybadeedii ma garanayo. Af Soomaaliga xataa af Soomaaligii buu ka qaawan yahay, af Soomaaligii buu sabool ka yahay. Haashim Sheekh Cumar goortaa waraysto ya.
Ku yidhi ma taqaanaa Cabdiraxmaan Ciro dooxaynagee, Cabdiraxmaan Ciro dooxaynagee.
Waa ciyaala suuq, waa qof aan mas-uuliyad qaadi karaynin oon mas-uuliyadaasu si qaldan loogula kufay. Marka dadkeenna reer Awdal waa inay gartaan, war mas-uulmaa waxaynu diidaynaa waa inaynu sharafkeennu dhaadhaco, dego, baaba'o. Qabaa'ilka gobolka Awdale waa isu daruuf weeye, dhulka waynu wada naalla, waynu wada degannahay. Haddii gobolkeennaasu dhaawac la geystana gabi ahaanteen waa layna dhaawacay. Ninka gobolkeenna badda ka gaday ee yidhi 20 kilomitir baan siinayaa hadduu Alla kuu same ogol yahay Oromo, ee ku soo dhiiran inuu ina gado, ina iibiyo, adeerow jacaylka ina dhex mari karayaa muxuu yahay? Wuxuu inagu soo diray hadda waxaa layga sheekaynaya ninka laga Professor Samatar, qolada Maxamed Xasane waa iga ogtaa. Professor Samatar Faahiyo waxaa laga sheegaya, wuxuu ku leeyahay reerka la yidhaah Gadabuursi way tashan waayeen, dabeedna aniga i dirsan waayeen kulaha, way dhihi waayeen xisbigaagaanu sharxayna. Aniguna inaan boqnaha gooyo baan Muuse Biixi dhufayskiisa u galay oo lugooyo si uu buu Muuse Biixi ugu aaday ninka Samatar Ari Xambaar la yidhaah ee uu Hilaac iyo waxa noocaas u wato. Wuxuu ku leeyahay reer Awdal waa lugoynayaa, waxaan ku lugaynayaa Hilaac. Qolada Wadani wadaa wadanigoogu ha ka banjaro, qolada Barwaaqo wadaa barwaaqadoodu ha ka banjarto, qolada Kaah wataa ilayn dadkii shacabkii kaahdoodu ha ka banjarto. Dadkii shacabka iyo haweenkeenni iyo masaakiinteenni iyo ciyaalkeennii soo korayay ma garanayaan. Waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen miyaynu weligeen ahaanayna? War madaxweyne ku-xigeen weligeen maynaan ahayn. Daahir Rayaale Kaahin oo gobolkan ka soo jeeda madaxweyne noqday oo xisbi haystay, xisbi laynoo tuugsanayo, weliba laynooma tuugsanin, waa inagoo intan ka sii yar. Maanta wabaynu ka ballaadhana, waynu ka xoolo badanna. 2002dii maantaynu ka dad badanna, waynu ka dhaqaalo badanna, waynu ka faham dheernahay. 2002dii buu Daahir Rayaale xisbi haystay. Waa imisa? Waa 22 sano ka hor wey. Maantana in laynoo tuugo oo layidhaa xisbi baa reer Awdal loo tuugaya, tuugsi baa xisbi loogu soo, xisbi dawarsi ah, xisbigaas codeeya, miisaanka wadahadalkaad imanaysaan walba caynka. War adeerow Muuse, maalintaanu xisbiga lahayn oo Muuse Daahir Rayaale shaqaynayba wana dhagax tuuraysa, goormaadna jeclaatay? Ma maalinta lagu eryayo ee shaqala'aantu kugu dhacday baad reer Awdal jeclaatay miyaa? Ma maalintaad aniga inkiraysay ee degmadayda Saylac inaan deegaanka degmada Saylac qabaa'ilka Gadabuursiba noqon karayaan ee inaad yarti Khadarxayd inagu soo diraysa maalintaa? Muxuu ka hadlayay maalintaa markuu dhulkeenna inkirayo, xuduudaheenna gobolkeenna soo weerarayay, markuu beerta iyo hadhuurka inagu soo gelayay? Kiibaa maanta wuxuu ku leeyahay